Kulankan haddii aan wax yar ka idhaha ujeedadiisu waxay tahay, kulankani waxa uu la mid yahay kulanadii xidhiidhka ahaa ee aanu ka qabanaynay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo aanu ku wacyigelinaynay beelaha laga tirada badan yahay siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta iyo ka qaybgalka talada dalka. Aad baanaan ugu faraxsanay inaanu ku qabanno gobolkan. Ta koowaad waxay tahay, waxaanu aad iyo aad uga xunnahay hadalladii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee ku saabsanayd arrinta kootada loo qoondeeyey haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Waxauu madaxweynuhu ka sheegay laba meelood oo caan ah ama public ah, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen shirweynihii xisbiga Kulmiye iyo khudbad sanadeedkii uu ka horjeediyey labada gole. Waxa uu ku sheegay in kootadii dumarka la ansixiyey, laakiin Soomaali hadal qaadin ama kumabuu soo darin beelaha laga tirada badan yahay, waxaana uu ku koobay haweenka oo keliya. Arrintaasna waxay nagu noqotay ama ay nagu abuurtay niyadjab iyo walwal dheeraad ah. Waxaanu aragnay arrinta kootada habka keliya ee aanu kaga qayb qaadan karno inay tahay arrinta kootada siyaasadda dalka, habka keliya aanu kaga qayb qaadan karno siyaasadda dalka inay tahay arrintaa kootada ah. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, waxaanu cod dheer kugu sheegaynaa inaad nagala soo ama miidiyahaan u marinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, waxaanu cod dheer kuugu sheegaynaa in aanad nagala noqon wixii aad hore noogu baasgaraysay oo ah kootada, annagoo u arkaynaa tallaabada aad kootada ku hirgelisay mid geesinimo ahayd oo taariikhda baaldahabana kugu geli doonta.
Inaynu dhaqankeenna iyo diinteennuba ay tahay mid hanaankeedu aada iyo aada u suuban yahay oo wax kala koreeya iyo wax kala sarreeya iyo wax kala mudane aanay jirin. Dad islaama baynu nahay. Kitaabkeenna munasalkaa waxaa ku taallaa "Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum", oo macnihiisu yahay ka idinku mudani waa ka xagga Rabbi idinku cabsida badan. Sidoo kale, yaa bani aadamka u fadilan? Cidda Ilaahay wixii uu yidhi u hoggaansantaa ee Alla ka cabsataa u mudan. Taa sharciyan ma nihin ummad diintooda iyo kitaabkooda uu kala sarraysiiyey. Dhaqan ahaanna ummad baynu nahay wada nool, isku mida, isku aragtiya, isku ceela, isku dhaqana, ilaa intii Ilaahay abuurayna wada noolayd oo aan kala mudnayn. Iskii ugu dambeeyey waan kula shaqaynayey. Seminaar kastaad leedahay danaan hay inta dhigaabaan furaa. Taa dee waxaa igula ballamay oo igu amray madaxweynaha qaranka. Taana ugu nimcooy inaan si gaara idinku dhaganuglaado, idiin ogaado, si gaara idinka warbi. Kaariyana mee, suldaankiina mee? Maalintii ugu dambaysay wasiirka arrimaha guduhu yidhi bulshada reer Togdheer oo dhammaanteed tuban labada gacmood intaan idin qabnaan idiin gelinay, aniga balasaabka horaan ugu shaqeynay. War sidaa ma ahay, waanu iyaga ogaadka shaqadaanu qaranka u hayno in laydin cabasho tiro, in laydiin dhaganuglaado, in laydiin ordo, in laydin xaal ogaado. Intaa qabtaan in lamaduba bulshada kalena qabtaan.
Horta waa midnimo. Wax waliba waxay ku yimaadaan midnimo. Wax waliba waxay ku yimaadaan isku tiirsanaan. Wax waliba waxay ku yimaadaan qalbi sugan. Waxa weeyaan oo aan idinku boorinayaa horta marka hore inay midnimo timaado oo dalkiina iyo dadkiina horta aa isu taagtaan oo inaad dadka la mid tihiin oo wax qabsan kartaan, cididiinana aa muujisaan.
Qarankan Somaliland way soo jeediyeen in kooto la sameeyo. Waxaa la soo diray guddi xog ururin oo qaranku soo diray oo madaxweynuhu soo diray. Gobolladay mareen dhammaantood, halkay noogu yimaadeen, warbixintii baanu bixinnay inaanu kootada qaadanno oo rabno ee diyaar u nahay baanu guddigii u dhiibnay.